Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeenii ka faa'iido aqoon. Maanta waxaan diyaar garanaynaa cashar su-aalana lasoo weydiiyey ayaan ka jawaabi doonaa oo ku saabsan Tally EPR 9 ayaan maanta ka qaadan doonaa inaan doonaynaa inaan ka jawaabno. Su-aalu waxay ahaayeen saddex su-aalood. Marka su-aasha koowaad waxay ahayd sidee bangiga loo samaystaa, sidee markaad Tallyga isticmaalaysid bangi account loo samaystaa. Su-aasha labaadna waxay ahayd sidee loo deposit garaystaa, alaabta loogu deposit garaystaa lacagta cashka bangiga markaad dhiganaysid. Waxaan kala raacin doonaa sida loo deposit garaysto iyo sida lacagta looga baxo. Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan sida marka companyga reportka la diyaar garaynayo sida companyga logoda loogu sameeyo oo logodiisa aad uga arkaysid reportkaaga markaad print garaysid aad uga arkaysid. Saddexdaas su-aalood baan kaga jawaabi doonaa maanta Tally EPR 9. Haddii aad isticmaalaysid Tally ERP 9, fadlan la socod wanaagsan. Fadlan subscribe garee ka faa'iida aqoon on oo share garee, asxaabtaadana la wadaag. Intaas nagu caawi. Su-aasheena koowaad ayaan gelaynaa masaan u sheegnay oo ah su-aasha koowaad sida bangiga loo sameeyo. Markaad bangiga loo sameyso, companygaaga aad soo gelaysaa. Companygaaga markaad soo gashid ee aad companyga doonaysa inaad samaysid accountigiisa, qaybta ugu horeysa accountinada laga sameeyo waxaa la yihahdaa account info ayaa la yihahdaa. Kabacdi account markaad sameynaysid, amba Tally amba ha ahaado bangi amba ha ahaado nooc doona ahaado, sida casharka koowaad aan ku dhiganay, casharkii labaad, accountiga sida loo sameeyo. Markaa saa ugu dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa barta la yihahdo ledger baad ku dhufanaysaa. Ledgerkaas haddana haddaad wax fara badan bangiyo fara badan sameynaysid, waxaad dooranaysaa multiple ledgers. Haddaad mid kaleeta sameynaysidna create inta mid kale mid kaleetan tusaale ahaan ku bixinaynaa, maadaama saddex su-aalood ina sugayaan. Ka koowaad marka waxaad ku dhufanaysaa create baad ku dhufanaysaa. Markaa saa u click garaysaa, halkaa bangiga magaciisa ayaad ku qoraysaa. Haddii aan ku qoro bangiga Amano Bangi, Amano Bangi baan halkaa ku qoraya. Kabacdi waxaad ku qoraysaa halkaana account amba detailkiisa, numberka adu informationkiisa haddaad doontid ayaad sii buuxinaysaa. Kabacdi tarsa halkaas waxaad ka dooranaysaa markaad doonaysid bangiga inaad samaysid underka halkuu hoos tegayo waxa weeyaan bangiga accountigaas hoos geenaysaa, click garanaysaa, laba jeer baa click garanaysaa bangi accountiga. Kabacdi waxaad ku buuxinaysaa bangi account informationkaagii oo dhammaystiran oo sax aad ku buuxinaysaa, numberkii bangiga accountigiisa, wixii oo dhan ayaad qoraysaa, koodhkiisii ayaad qoranaysaa, informationkii bangiga uu kaaga baahnaayo oo dhan. Koodhka iminka sax maaha buu leeyahay, koodhka international weyn oo lasla wada ogyahay ka masaxaya. Bangigaas waa qoraysaa. Kabacdi brancheska uu ku yaalo, meesha ku yaalo, hadduu Muqdisho ku yaalo iyo hadduu Hargeysa ku yaalo, meesha ku yaaloba halkaasaad ku qoraysaa branchiga. Kabacdi informationkiisii oo dhan, check haddii aad u isticmaalaysid scan bangiga, haa, check waan isticmaalanaa, laba jeer baad kala garanaysaa. Check doonaysid, haddaad doonaysid checkaaga inaad print garaysatid, waad samaysanaysaa check. Marka check saasuu ku qormanaya. Check numberkaagu hadduu meeshu ka bilaabmo, checkagaaga waxaad informationkiisii oo dhan baad ku qoraysaa halkaa. Checkaaga from halkuu ka bilaabmo ilaa halkuu ku dhamaanayo, check number, number of checks, inta check aad haysatid iyo check magacaantooda iyo waxaasoo dhan baad buuxinaysaa. Kan kalaba haddaad doonaysid inaad print garaysidna, haa, waan print garaysanaysaa. Haddaad documenti samaynaysid oo check doonaysid inaad print garaysatid weeyaan kaasna oo waad after yes baad ka dhigaysaa. Marka saa samaysid informationkiisii keliya daba markaa enter baan siinaya. Bangiga magaciisii oo buuxda ku qoraysaa, addresskiisii, meelihii laga helayay, wixii nambaradiisii, wuxuu dhan baad ku qoraysaa, meeshuu deganaa, wixii oo dhan informationkiisii, waddankaad joogtid, haddii aad Soomaaliya joogtid iyo haddii aad waddan kaleba joogtid, halkaanaad ka bedelaysaa. Kabacdina automatic markaasaas uga baxnaanaya. Halkan waxaad ku qoraysaa bangiga haddii balance, open balance baa la yirahdaa, haddii ay lacag hore kugu sii taalay ood istaar garaynaysa, haddii aan cusub yahayna ood isla markaa doonaysa inaad lacag aanad waxba ku shubina, waad gelinaysaa. Haddii lacag hore kugu sii jirto, ma halka ku qoraysaa bis. Imika wax lacag ma doonayna, waa kun cusub iyo ma samaynayna wax ku shubno. Markaa waxaad samaynaysaa enter baad sii samaynaysaa, waxaad samaynaysaa yes baad samaynaysaa. Sidaas ayaa loo sameeyaa bangi accountiga bangiga looga samaysto markaad isticmaalaysid Tally EPR 9 adigoo isticmaalaya. Su-aashii koowaad waxaan u malaynayaa inaad fahantay. Haddii aad fahmina, kusoo cesho. Wixii su-aalaad ka qabtidna commentiga noogu soo bixi. Ta labaad waxa weeyaan, su-aasha labaad aan doonayna inaan ka jawaabno waxa weeyaan iyadna saxda aan doonayna inaan saxno ardayda la xidhan amba asxaabtayda. Waxaan doonaynaa marka ugu waxay yidhaahdeen sidee bangiga haddaba loogu deposit garaystaa oo lacagtii loo dhigtaa bangiga, saad u deposit garaysanaysid ee lacagta u dhigatid. Muhiimaddu mar walba Tally markaad isticmaalaysaan ba QuickBooks isticmaalaan Tally, any software oo Peachtree ama computerized accounting, waxay u baahan tahay inaad basic accounting inaad taqaatid amba aad basic accounting aad yara baratid, amba casharka ku jira ee ka faa'iida aqoon ee barashada accountiga, sida transactionka iyo waxaasoo dhan inaad fahantid baa la doonaya. Markaad garanaysid baad ka jawaabaysaa. Marka kale su-aasha labaad ka jawaabayno waxa weeyaan account voucher baad tegaysa. Markaad account transaction wixii dhacay aad ka gelinaysid, halkaas ka tegaysa. Account voucher baad ku dhufanaysaa, laba jeer baad saa u click garaysanaysaa. Markaad laba jeer saa u click garaysid, qaybtaad tegaysa waxa weeyaan contra.
F4 ayaad qabanaysaa ama contra baad saa u kala garanaysaa. Marka saa u kala garanaysaa, xaggan kuu soo dhigaya. Xaggan markuu kusoo dhigo, markaa wuxuu isticmaalaa Tally sidaan ku beganay double entry system iyo single entry system buu isticmaalaa, labada isticmaal system haddii aad doonaysid. La subscribe garee, ka faa'iida aqoon, adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yara cas, bartaa cas baad saa u kala garaynaysaa. Markaad saa u kala garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino. Laakiin cashar aan ku diyaar garayna jira sida loo geliyo. Markaad contraga ka tagtid, casharka ku jira Tally ka faa'iida aqoon ee contraga ka warramay ayaan ku sharaxnay single entryga iyo multiple entryga, macal depositka si loogu deposit casharkaas ku sharaxnay, iyo sida lacagta loogala baxo iyo inta nooc ay noqonayso. Marka casharka laftigiisa waa daawan doontaa isagana. Su-aasheedin labaad haddaynu soo galno, waxaa layna soo weydiiyey sida bankiga loogu deposit garaysto ama lacagta loo dhigto. Waxaan kaloo diyaar garan sida bankiga lacagta loogala baxo. Marka su-aasheena koowaad sida aan uga jawaabayno ardayda amba ku xidhan ka faa'iida aqoon wax weeyaan sida loo dhigto bankiga. Bankiga markaad doonaysid waxaa la isticmaalaa, waxaad soo tegaysaa F4, ama markaad soo gashid systemkaaga F4 ama contraga imanaysaa. Contract waxaa loo isticmaalaa transactiono fara badan ama qaybo fara badan oo ka dhigashada iyo la bixitaanka iyo qayb dhigashada iyo bangiyada dhexdooda kala qaadqaaditaanka, bangi kale ku shubid. Waxaasba cashar dhan oo contra baa ku jira, kaasaad la soconaysa waxyaaba. Marka casharka su-aasha aynu weydiiyaan ina khusuusan tegayna waxa weeyaan sida loo deposit garaysto bangiga ama lacag loo dhigto bangiga. Marka saa kusoo baxday, waxaan imika tegaynaa single entry baa la yidhahdaa qaybtan aan tegayno. Double entry iyo single entry baa jira. Haddaad doonaysid casharka contra ay ku jiraan labadaba, single entry iyo double entry, kaasaad dib u raacaysaa imika. Laakiin waxaan u isticmaalaynaa single entry. Labadaba haddaad kaa isticmaashidba uu kuu fududaanaya. Marka imika waxaan doonaya, markaad deposit sameynaysid, single entry baan isticmaalaynaa. Markaad deposit sameynaysid, waxaan weeyaan accountiga aad doonaysid in aad, haddaad deposit sameynaysid, lacagta bangiga dhiganaysid, waxa waad dhiganaysaa xaggaas, waa debitkii tegaysaa. Bangiga doonaysid lacagta inaad dhigatid ayaad gelinaysaa. Bangiga aan doonaya imika haddaan amaanadii aan sameynay aan dhigano, Amaana Banki ayaan doonaya inaan lacag ku shubno. Marka saa u kala gelaysid Amaana, halkan waxaad gelinaysaa cash baad gelinaysaa. Lacagta cash haddaad dhigaysid, cashka ayaad gelinaysaa. Cashkaas haddaad bangi kale ka saarayso, bangiga aad u wareejinaysidna kaas bangi baad oranaysaa. Haddii kale imika cash baan dhigaynaa, lacagtan ku hayna dhiganaa. Halka imika waxaan dhigaynaa $1000 baan dhigaynaa, ayaan gelinaynaa oo aan dhiganay Amaana Banki ayaan dhiganay. Marka enter baad siinaysaa. Enter markaa soo tiraahdid, waad check garaysanaysaa waxaa ku dhan. Enter baad check. Haddii aad check dhigatay, cashkaaga ama check numberkaaga, informationkaaga ayaad halkaas sii buuxinaysaa. Bangiga ayaad sii buuxinaysaa informationkaad ku qortay iyo bangiga accountka. Kabacdi halkan waxaad ku qoraysaa cash deposit ayaad kusii qoranaysaa ama informationka aad u baahan tahay bangi aad ku qoraysaa. Cidda bangiga dhigatayna waad ku qoran kartaa, ciddiga bangiga dhigatay, informationka amba invoiceka kusoo siiyey ama waxyaabaad ku xusuusan kartid. Axmed baa dhigay baad kula qoran kartaa, dhiga qoraysa maalintii, datekii, wixii oo dhan baad iskaga qoran kartaa information. Kabacdina enter baad siinaysaa. Kabacdina waxaad samaynaysaa yes. Sidaas waxa weeyaan. Sidaas marka waxaan ku dhamaynay sida bangiga lacagta loo dhigto. Su-aasha kalabada inuu nagu daraya qofku isweydiinaya haddii uu dhigashadii bartay waxa weeyaan siduu ula bixi karaa lacag, ugula soo bixi karaa bangiga. Su-aashana cidinama soo, laakiin waan ugu darayna su-aasha ku xoogaa isla xidhiidha labada su-aal. Sida markaad doonaysa inaad lacag kala soo baxdid, halkaa sare markii hore waxaad gelisay banki, iminka waxaad gelinaysaa cash, oo cashkaaga yaraanaya, cashkaaga yaraanaya oo xaggaas. Xaggana waa credit oo bangiga creditkiisii ayaad la soo baxaysa isagoo bangiga waa credit. Waxaan gelinaynaa Dahabshiil, bankigaasaan gelinaynaa. Imika waxaan kala baxaynaa $500 bay kala baxaynaa. Shantii boqol oo doolar markaad kala baxdid, saasaad samaynaysaa. Kabacdi informationkii markaa wada buuxisid, cheega waxaad kala baxday oo dhan, xaggana cash withdraw baa baxaysa amba cash withdraw baad oranaysaa. Xagga marka hore cash deposit ahayd, withdraw baad oranaysaa, cash withdraw baad oranaysaa. Marka lacagta saa loogala baxana saasay noqonaysaa. Kabacdina waxaad samaynaysaa enter baad siinaysaa, kabacdina yes. Su-aashaas labaadna saasay ku noqonaysaa ama taasuna ku faa'iidaysanaysaa sida cashka loogala baxo. Waxay fiqriga ugu dhexeeya labadood waxa weeyaan, marna waxa hormaraya bangiga. Markuu bangigu hormaro waxa weeyaan deposit, markuu uu cashku hormarana waxa weeyaan withdraw, la baxaysa lacagti. Mar walba ka xagga sare maraya ayaa yaraanaya, ka xagga hoose marayana uu kordhaya. Ka xagga sare yaraanaya maraya ayaa kordhaya, ka xagga sare hoose marayana wuu yaraanaya. Sidaas weeyaan.